Haddaanu xisbiga UCID fursadii siin lahayn, miyaysan sharixi lahaa? Xisbiga Kulmiye isagaa iga tagay, anu kama tegin. Midabkaas waa midab, waa mahogani baa la yidhahdaa. Waa albaabkaasi iyo albaabkaasi. Orange malaha revolutionary baa soo socda, laga baqayaa. Wax kalarkan la yidhahda kuma jiray, waxa meesha ku jira soo arag adigu. Laakiin Cabdirasaaq waa nin sharaf badan, waa nin wanaag leh, waa nin kan, waa nin institutionka dalkana waa kii saddexaad ee dalka ugu sarreeyey. Aflagaada iyo sharaf cidda u geysatay iyaduu baa ku hungoobaysaa. Cid aan waxba aan hayn oo meelaha joogtay hadday iska aflagaadayso Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, waxba ma yeelayso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, ahna kusimaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiyaha golaha, ayaa waxa uu ka difaacay eedeymo loo jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maalmihii ugu dambeeyey, kaas oo lagu eedeeyey inuu kala qaybinayo golaha wakiilada Somaliland. Cali Xaamid Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, oo waraysi MMTV ku siiyey xafiiskiisa golaha wakiilada Somaliland, ayaa yidhi:
Cabdirasaaq waa nin sharaf badan, waa nin aan iminku nasabakayo horeyse gole wasiiraan bilowna 2010-kii. Waa nin sharaf badan, waa nin wanaag leh, waa nin dadnimo leh. Hadduu cidu mahadnaqayna waa rayigiisa uu ku saxsan yahay, waana rayigiisa ceeb yar. Golahana waa u dhex xagal ma saaro, cidna ma saaro, cid ka cabanaysahayna ma jirto. Ta waxaan ila leefrahayn anigu u jawaabi maayo, waana qofku xorbiska inuu meelaha ka hadhadlo. Laakiin Cabdirasaaq waa nin sharaf badan, waa nin wanaag leh, waa nin kan, waa nin institutionka dalkana waa kii saddexaad ee dalka ugu sarreeyey. Aflagaada iyo sharaf cidda u geysatay iyaduu baa ku hungoobaysaa. Cid aan waxba aan hayn oo meelaha joogtay hadday iska aflagaadayso Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, waxba ma yeelayso. Waa nin iska hadlo ninka wax ka sheegayahay, marka waxba anigu nooma jawaabayo.
Cali Xaamid Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, ayaan weydiiyey sababta ka dambeysa in laga saaro ajendaha kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada Somaliland xeerka furista urur siyaasadeedada, kaas oo madaxweynaha Somaliland dib ugu soo celiyey golaha wakiilada. Waxaanu ku jawaabay:
Luqmaano, waad ku mahadsan tahay. Ajendaha kumuujin, ajendaha horta maanta aanu ansixinay kumuusan jirin. Ajendaha waxaa wuxuu ku maqan yahay tafsiir sharci buu ku maqan yahay. Marka tafsiir sharcigaas soo dhammaado ayaa golaha la horkeeni doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaana aragtidiisa wax ka weydiiyey shakhsiga ah sida uu arko in la furo ururada siyaasadda, waxaanu yidhi:
Anigu haddaad weydiisay waxaan ka qabana, waxa uu sharcigu ka qabaan ka qabaa, wax gaara anigu kama qabo. Laakiin wuxuu yahayba madaxweynuhu wuxuu ku saxeexay wadin 21-kii loogu talagalay inuu ku saxeexo sharcigan ayuu ku saxeexay oo kusoo diiday oo soo qoray. Gaadhistiisi waa sheeko kale, laakiin tafsiir sharcigaasi wuxuu qabo waa la horkeeni doona haddii Ilaha yidhahdo. Tafsiir sharcigu wuxuu ka qabo xildhibaanada waa lala waayay, qasab waxayna ogeyn ma dhacayso.
Gudoomiye ku-xigeen, sidoo kale waxaa jirta in golaha midab la mariyey oo decoration loo sameeyey. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa lagu sameeyey astaan gaara oo xisbiga gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif xisbigiisa astaantiisii baa golaha lagu sameeyey. Arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Luqmaano, arrintaa waa arrin lagu qoslo. Golaha waxaan la sheegayo gudaha galo soo arka. Markaad horta soo aragtaan waa la yidhida. Midabkaas waa midab, waa mahogani baa la yidhahdaa. Waa albaabkaasi iyo albaabkaasi, waa kalarkiisa weligiiba jiri jiray. Waa mahogani baa la yidhahdaa. Wax kalarka orange malaha cidda orange malaha revolutionary baa soo socda, laga baqayaa. Wax kalarkan la yidhahda kuma jiray, waxa meesha ku jira soo arag adigu, kadib markaa su-aasha i weydii horta. Waxaan uga jeedaa dee malaha midabkan orangeka ee soo socda iminka ee cabsi badan mayde xisbiga kuwa ka baqaya, kuwan ee waxaa leh ayaa ka baqaya, maadaama uu dalkii hantiyey orangeku. Halkaan ahay baan dhisaya, isbahayskaan dhisaya. Xisbiga Kulmiye isagaa iga tagay, anuu kama tegin. Xisbiga ka mid baan ahaa, odayaashiisaan ahaa, dadkii aasaasay baan ka mid ahaayee dhiigga dhacaan buu soo shubay 2002-dii. Markaan anoo xilli aan ahayn oon muwaadin aan ahay, xaq u leh inuu isa sharaxo, waxna dooran karo lana dooran karo, ayaan isa sharaxayay. Liiskii baa laga saaray, laguma baahnaa la yidhi, anaguma baahnide markaa.
Marka haddana xisbiga UCID adigoo muddo ahaan taageersanayn baad laakiin kusoo gashay miyaa danta kale?
Damay choiceka qofka isagaa leh. Markaad isa sharaxayso xisbiyadu waa inaad iska sharxa saddexda xisbi, isma sharxi kartid. Marka xisbigii fursadday siiyey ayaan la safarahay.
Haddaanu xisbiga UCID fursadii siin lahayn, miyaan sharixi lahaa?
Laakiin mabda ahaan kuma tegin, waxaad u tagtay chance ka.
Mabda maxaad ka wadaa?
Yacni taageero aad muddo usoo ahayd iyo siyaasaddiisu aad ku qanacsanayd kumaa tegin oo Kulmiyaad ka tagtay.
Dee qofku choice buu leeyahay. Haddaad isdiidaan xisbigan, inaad meel kale tagtahay, dee way ku fasaxaysaa, laysma caayo, laysma aflagaadeeyo. Laakiin haddaan xisbigii Kulmiye aan is afdhan weynay, ceeb maaha. Dee ka kalaa ii bannaan waa saddexdaa xisbigaa dalka ka jira.
Mudane gudoomiye ku-xigeen, safar ayaad ku joogtay qaaradda Yurub. Wadamadaad safarka ku martay, waxaad kala kulantay socdaalkaagii, waxa Somaliland iyo golaha uga soo kordhay nooga waran.
Luqman, waad mahadsan tahay. Haddaan safarkayga yaraba aan kuu soo koobo, waddanka Finland baan u tagnay anigii wafdi aan hogaaminayo. Waxaanu la kulanay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan la kulanay xildhibaano golaha wakiilada ee Finland oo ku jiro gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Finland. Waxaan kaloo la kulmay hay'ado fara badan oo dowladda ah oo ay kamid yihiin Finnpartnership iyo Finnfund. Waxaan kaloo ka qayb galnay xaflad International Solidarity Foundation la yidhaahdo oo iyadana Somaliland ka shaqeynaysa 20kii sannadood ugu dambeysay. Wax fara badan baan ka hadlay. Waxaanu isla garanay saaxiiba Somaliland inaanu baarlamanka ka sameyno oo aanu hawsheedii gudagalnay oonu ku jirno. Waxaa kale oo aanu hay-adaha Finnfund oo iyaguna geeska wax ka qabata inay Somaliland timaado, hay Finland iyaduna mashaariic halkan inay keento oo aanu u bandhignay, maadaama ay wadamada jaarkeena ay mashaariico waaweyn ka fuliyeen sanadihii lasoo dhaafay, 19kii iyo 20kii oo COVID-19 ku yara xidhay, oo iminka dib ugu soo noqonayeen geeska. Iyaguna waanu la hadalnay, waanu la kulanay, waanu si fiican. Waxaan kaloo aanu la wasaaradda khaarijiga ee halkaasi oo iyaguna wax fara badan aanu ka wada hadalnay oo ay xiriirkoodii iyo waxoogii inaan iyagoo safaaradoodii halkaa Kenya siday noo casuuntay ay xildhibaanadii la socday ay fiisaa u siisay, inaan wax xidhiidh joogtaa. Wakiilka Somaliland halkaa uu joogana waa nala shaqeysay gabadha Saamiya, waan mahadnaqay, iyo communitygii Somaliland xaqiiqatan ee Finland degana ee Helsinki gaar ahaan aad bay noola shaqeeyeen iyaguna. Marka wax badan baa noo soo qabsoo.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Maxamed Faan, MMTV, Hargeysa.